Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socday dhanka maamulka Galmudug, kuwaas oo markaasi taakulo u muujinayay ama taageerayay ciidanka daraawiishta Puntland ee dagaal kula jira kooxda Daacish. Wafdigan oo ay kamid ahaayeen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah ayaa waxa ay guddiga taakulada ee ciidanka Puntland ku wareejiyeen waxyaabihii ay ugu talagaleen, iyagoo sidoo kale kulanka ay la qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ugu hambaliyey howlgalka markaasi sifeynta ah ee ka socda gobolka Bari. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin dhammaan ciidamada iyo dadka shacabka ee reer Puntland ee dagaal kula jira kooxda ISIS ama Daacish. Mas-uuliyiin kala duwan oo Galmudug ka tirsan ayaa kulankan qayb ka ahaa, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dhanka Puntland ee gobolka Mudug, kuwaas oo si wadajir ah madaxweynaha ula kulmay. Waxa ayna wafdigan Galmudug ka socday taakuladii ay wadeen ku wareejiyeen guddiga taakuleynta iyo daryeelka howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu bogaadiyey garab istaagga Galmudug ee u muujisay ciidanka iyo howlgalka socda, wuxuuna xusay in ay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto Shabaab iyo Daacish oo labaduba khatar ku ah guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika oo dhan. Waxaa kale oo kulanka la isku afgartay in si wadajira looga shaqeeyo amniga gobolka Mudug, sidoo kalena dhinacyada ay iska kaashadaan dagaalka ISIS. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.